Waxyaabo waxaa kalifaya aanaan garanayn ayaa noo muuqmuuqanayey. Saaka ciidan ka soo baxay magaalada Beledweyne oo u socday howlgal nimankii nabaddiidka ahaa oo ku sii soco inay ku gudbeen deegaanka dhinaca Feerfeer, bal intii kale waaba yimaadeen in ugu socday howlgal oo waddada maraya ayaa jidka loo galay. Waxa u gelayaana waxay yihiin ma naqaan, waxay diidan yihiin ma naqaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaaye, waxa ay diidan yihiin aanaan garanayn. Ciidamadii xabadi ku socotaa markii la yidhina gurmadaan ku imid. Waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo nabaddiid u kaalmaynaysa sida nabaddiidka inaan ula diriro. Howlgalka hadda aan ku jirana asagoon afjarmin kama laaban doono haddii Alla idmo. Dadka sida raqiiskaa u fakeraya oo meelaha ka soo hadhadlaya oo maskaxdoodu aysan korsanayn, waxaan u soo jeedinayaa maskaxdoodu inay korto. Aniga cadiifad jifana iguma jirto, cadiifad qofeedna iguma jirto, cid contradiction kale aanu qabaana ma jiro. Xasilooni iyo kala dambayn un baan rabaa bes, xasilooni iyo kala dambayn. Cid kasta ayuuna dan u yahay xasiloonida iyo kala dambayntu. Wareedhe, dowladnimo adduunkaa lagula xiriiraa oo nidaam la garanaya waaye. Hadduu doono si kasta ha u tabar yaraado. Tuulo haddii maamul ka jiro, tuulo haddii maamul ka jiro tuulo oo dad ajnabiyahu u yimaado, maamulkaas tuulada ka jira soo ula xiriiro iyo wuxuu u sheega u garanayaa. War reer meel taagtaagan oo qoryalo taagtaagan see adduunka loo xiriirayaa? See nidaam iyo kala dambayn looga shaqaynayaa? See looga shaqaynayaa? Ma inaan waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan Shabaab la dagaalanno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan nidaamka adkayno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa in nidaamka dawliga iyo kala dambayntu shaqayso, inaan amniga ka shaqayno? Maa Beledweyne looga mudaharaadayaa oo la diidan yahay? See u fakerayaan dadka waxaa diidani? See se u noolaan rabaan? Sidee bal yacni waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyee. Anigu waxaan nabad ahayn ma rabo, waxaan kala dambayn ahayn ma rabo, wax aan in order iyo nidaam iyo kala dambayn iyo wax la fahmayaa yimaadaan waxaan ahayn oo ka shaqaynaya ma jirto. Weligeyna kama shaqayn, haddana kama shaqaynayo. Intaa haddii la diido oo ilmihiiya naagaha laamiga lasoo tubo, meesha loo socdo ma taqaanaan. Wareedha Soomaaliya aan ismaqalno, reer Beledweyne aan ismaqalno. Bahasha kala dambaynta iyo nidaamka ha la dhowro. War ha la dhaafo shoo baraha. War reer Beledweynow, ka dhaafa xasilooni darrada magaalada ka wadaan. War shacabka ha laga dhaafo shoo baraha. Waxaa intaa dheer, ciidamada amniga ee jooga magaalada Beledweyne 11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada bandowa waa in la saaraa. Magaalada bandow qof nuuxsan kartaa ma jirto. Bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jirayaa. Inta howlgallada lagu jiro wuu jirayaa bandowgaasi. Waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jirnaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Intaasaan ka leer garaynayaa, qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto. Waxaa u galay nimankii halka sano meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukarxuud iyo maxaanku idhaahdaa ayaa u galay. Nin bay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira, ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira.
Ayagana buurahaasay ku farxadeen oon kaga nimid oo hadda aan kaga nimid. Ayagay Shabaabka waa is jiraan. Sababta annaga naloo xabadaynoo Shabaab loogu cararaya maxay tahay? Waxaan adduunka u sheegaynaa oon hay-adaha amniga u sheegaynaa oon AMISOM u sheegaynaa inay relation la leeyihiin Shabaab. Shabaabay relation la leeyihiin biayu sabab. Buurtaaska xagga Shabaabaa jooga, ayagiina waa jiraan. Haye, oo ma annagu ku badbaadno haddaysan Shabaab relation la lahayn? Waayay ciidamadan ula dirirayaan, Shabaabkan ugu cararayaan? Sabab anigu maan u carar buurtaa ka xagga oo Shabaab maan ka nabad galo? Qofka inta ciidan la diriiray dhankii Shabaab jiray u cararaya, maxaa lagu sifay karayaa oo kale? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlgalkaasaa qorshaheennu ahaa, ilaa uu soo afjarmana kuma laabanaya magaalada Beledweyne. Howlgalku wuxuu ku wajahaya cid kastoo nabadda ka hor timid.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.